Jacayl dartii kubadda ma uga fadhiisan lahayd kubadda cagta? Wiilka lagu magacaabo Cabdixaafid oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii Soomaaliyeed ee dhowaan caan ka noqday ee u dheelay xulka 18 jirada dalka Soomaaliya ayaa sheegay in uu isaga fadhiistay kubadda, balse arrintaasi sababta ugu weyn ayaa wararka hoose ayaa waxay sheegayeen inay ahayd inuu jeclaaday gabadh markaasi lagu magacaabo Xafsa oo nimanka u kala badasha sida shaararka oo kale. Haddaba arrintan ayaa si weyn saacadihii ugu dambeeyey buraha bulshada aada looga hadalhayay. Haddaba arrinta la yaabka leh aan warbixintan usoo qaadanay ama xogtan ayaa waxay tahay in sheekada Cabdixaafid ay caalamka oo dhan gaadhay, gaar ahaan wargeyska caanka ee Semble Gool lagu magacaabo ayaa sheegay in Cabdixaafid oo 18 sano jir ah uu kubadda darteed uga fadhiistay in uu jeclaaday gabadh markaasi Soomaaliyeed, sidaasna uu kubadda uga fadhiistay. Balse xalay Tole Live isagoo ka dhex hadlaya ayaa waxa uu sheegay in mar kale uu kubadda kusoo laaban doono, uuna niyad jabayn, kubaddana bartaasi uu kasii wadan doono. Arrinta kale ee naxdinta leh ayaa waxay tahay in gabadhii uu jeclaaday isaga qudhiisu ay ku dheeldheeshay oo tidhi markaasi caruurtaan dhali doono waxaan u doori doonaa aabbe qurux badan ama laandheeraah, oo ay ku yeesasa wiilkan Soomaaliyeed ee sida weyn sharafta ugu yeelay markaasi magaca bulshada Soomaaliyeed, maadaama uu xulka markaasi 18 jirada uu si weyn uga soo dhex dhalaalay. Haddaba aan idin daawadsiiyo muuqaalkii ay lahayd gabadhaasi iyo sidoo kale isaga qudhiisu hadalla uu arrintaasi ka yidhi.
Xabsi, maxaa ku kala tagteen? Ilmo qurux badan inaa dhala u baahana, ilmo faafaal xun oo jareer weg inaa dhala ma rabay tiri.
Batriyadeyda waxaa waaye ilmo qurxoon inaa dhalo. At least ani waa roonaysan, dheer waa leeyahay, sunniyo waa leeyahay, af waa leeyahay. Wax fool xun haddii oo maxaa lahaa, ilmo Soomaali inaa dhalo.
Ilmo qurux badan inaa dhala u baahana, ilmo faafaal xun oo jareer weg inaa dhala ma rabay tiri. Hadalkaas hal ilnow.
Wallaahi waxyaabaha qaar inta inaan ka sheego ma rabo. Horta qof walba si wax u fasiraa, waxaa ku kala tagna iyo qaabka uu waxaa
Maya, maya, may, waxa ku kala tagtay maahan. Ayadaa waxay tiri ilmo foolfool xun inaa dhalo ma rabo, waxaa rabay tiri ilmo qurux badan oo san waaweyn inaa dhalo.
At least ani waa roonaysan, dheer waa leeyahay, sunniyo waa leeyahay, af waa leeyahay. Wax fool xun haddii oo maxaa lahaa.
Maxaa ka dhileed?
Marka hadalkaas waxaa waaye, hadalkaas waxaa lagu keenay ma waxaa waaye qoraal anaa u qoro iyada waxaa waaye oo ka xanaajiye waay.
Hay, maxaa qortay?
Wallahi inta inaan ka sheego maro, waxaa waaye waxyaabaha qaar.
Abo, maxaa qortay? Abo, maa noo sheegtay? Abo, waxaa qortay? Alabaa, alabaa noo sheegtay, abo.
Waxyaabaha qaar inta inaan ka sheego maro, Jabra.
Haye, aniga wax message screenshot soo gaarin ma soo saari karaa shaashada? Mee fasaxe?
Maxaa waaye?
Aniga nio akoonada akoon ka mid ah jabsaday, waxay soo gaareen wax muuqaalo idinka aad leedihiin iyo waxay soo gaaray iyo sawiro inigoo qoraalo isdhaafsateen.
Wallaahi waxyaabaha qaar waxaas waxaa ku wanaagsan.
Ama hal qoraalaa soo saara markaa ka tegaysa qoraalka u qortay.
Ceeb waa ceeb waa ceeb waa ka dhaaf.
Marka hadda Xaafid kubaddan waa ka fadhiisatay horta ceel macaanka ma dhimis.
Jabra. No, no, no.
Oday caadi iska kaftan, taas waa kaftan.
Adduunka Ilaahay nin noolo maxaa aragti ku laaban. Waa dhacda cajiiba. Ciyaaryahanada Soomaaliyeed dhalinyaro ayaa ku kaftamaysay marka la joogo caalamka iyo sidoo kale garoomadaba. Dhalinyaradu markay 20 joogaan waa xilliga ay kubadda baahida weyn u qabaan, balse 20 jirada Soomaalidu jacayl iyo markaasi wax daran ayay kubadiiba uga fadhiisanayaan oo islamarkiiba isu dhiibayaan. Bal waxaan aragnaa ciyaaryahanka Cabdixaafid oo kamid ah ciyaaryahanada Soomaaliyeed kuwooda waqti xaadirka ugu caanka ah in markaasi kubadda uu bartaasi kasii wato iyo in kale. Isaga qudhiisuna waxa uu sheegay inuu kubadda sii wadan doono oo uu xalitol isagoo live ku jira. Saaxiibada qaaliga, waad ku mahadsantihiin haddaad soo gaadhay dhammaadka muuqaalka. Si aad u hesho dhammaan dhacdooyinka xiisaha leh, fadlan YouTube-keena Hogol News subscribe noo saar, muuqaalkana like ha ka ilaawin, fikirkaagana commentiga hoose nagula wadaag. Hogol News, baahiyaha bulshada, bulshada, bulshada.